Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, waa mar labaad iyo xalqo kale iyo kulan cusub oo aan kaga waramayno barnaamijyadeennii ku saabsanaa icjaaska ama mucjisinimada Qur'aanka iyo sunnada iyo cilmiga cusub ee sayniska. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan idinla wadaagayaa habeenba habeen ka dambaysa, yacnihii diinteennu waxay ku sugan tahay tajdiid iyo cusboonaysiin. Wax marka ay dhegahaaga ku dhacaan aada la yaabi doonto sida Ilaahay diintan uga dhigay mar walba waktigay taagan tahay iyo xaaladday taagan tahay, xalkii Ilaahay ugu talagalay insaanka, xayawaanka iyo deegaankaynu ku nool lahay in Ilaahay aynu ka helayno kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh waala alihi wasala slam. Waxaan caawa ka warramaynaa waxa adduunku uu ka qaylinaya maanta oo ah isbeddelka cimilada adduunka iyo shareecada Islaamku maxay ka tidhi, sidee bayse si looga hortago isbeddelka cimilada adduunka oo kulaylka adduunkee badanaya iyo carbon dioxide-ka adduunka lagu sii daynayo iyo oxygentii aynu ku noolayn oo yaraanaysa iyo roobka oo yaraanaya iyo heerkulkoo sare u kacaya iyo cuduradoo badanaya. Ilaahay Qur'aanka iyo sunnada muxuu ka yidhi? Xalka Ilaahay uu shareecada Islaamka dhex dhigay waa maxay? Ilaahay Qur'aanka wuxuu ka yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas wayacfu can kathiir. Ilaahay wuxuu yidhi beriga iyo baddaba abuurkii aanu abuuray iyo sustainable factorieska, waxyaabaha ay badda iyo berigu idiin hayaan oo ah inaad ku noolaataan oo nolosha oo dhan Ilaahay uu sabab uga dhigo, dadku waxay u isticmaalin doonaan si taban, dabadeedna waxaa ka dhalan doona fasaad, beriga iyo badduba ay fasahaado. Ilaahayna in badan oo ka mida ayuu ka cafiyaya. Fasaadka badda iyo beriga waxaa ka mid ah in lagu sii daayey carbon dioxide fara badan, hawadii kululaatay, oxygentina ku yaraatay, roobkiina yaraaday, cudurro badan iyo dhibaatooyin badani ay yimaadeen. Bal u fiirso xadiiska Rasuulka sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam, xadiis uu soo saareen masaanidda, khaasadan Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Cabdi ibnu Xumayd, ee ay soo saareen Adabulmufradku dhammaan, min xadiis Anas radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: in qaamat isaaca, hadda bal dhegeyso xadiiska, hadday saacaddu kacdo, wa fii yaddi axadakum fasiila, oo gacantiinana ay ku jirto iniin aa beeri kartaan oo geed uu ka soo baxo, ka soo bixi karo, fa in istadaaca an laa taquuma saaca, hadduu awoodi karo inaanay saacaddu dhicin, xataa yaqrisaha, ilaa uu beero, nebigu wuxuu ihi falyaqrisaha sala Allahu alay slam, qofkaa iniinta hayaa ha beero. Riwaayaadka lamida waxaa la mid a oo ziyaadaha, fa ina linnaasi cayshan bacdu wain lam yakun min addunya ilaa qaliil. Waxaa dhici karta saacaddii oo kacaysa in adduunyadii nolol yare ay ka hadhay haba yaraatee. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ninkii gacantiisa ku haya geed uu beeri karo ha beero. Bal u fiirsada waxa carbon dioxide-ka yareeya, oxyginta soo saaraa waa maxay? Waa dhirta, sida Rasuulku noo sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Innaga oo nooloo nolol rajaynayna iska dhaafe, waxaa la yidhi marka aa ka baqaysaan inay xataa qiyaamuu dhaco, haddii midkiin gacanta ku hayo iniin uu beeri karo, geed ka soo bixi karo, geedka ha beero. Maxaa yeelay nolosha ha maaratay nolosha yacnihii fa ina linnaasi cayshan bacdu, xataa saacaddii oo socota ama dhacaysa noloshii dadku weli Way u baahan yihiin. Wain lam yakun min addunya ilaa qaliil, yaani addunyada waxba ka hadhin. Ma og tahay carbon dioxideka aynu soo saaro, bani aadamku neefsado, xayawaanka adduunka ku nool oo dhami ay neefsadaan, xayawaanada badda ku nool oo dhami ay neefsadaan, waxyaabaha ku nool ciidda oo markaynu dalaga iyo daaqa iyo beeranayno, bacteriyada iyo microorganismka iyo funguska iyo cayayaanada ku nool ciiddeennu, sida inagu aynu neefsanno carbon dioxide bay soo daayaan, waxaanay qaataan oxygen. Marka wixii badda ku noolaa ee berigan ku noolaa ee carrada hoosteeda ku noolaa oo u baahan oxygen una baahan inay soo daayaan carbon dioxide, carbon dioxide-ka waxaas oo dhan oo adduunka ka oogadiisa ku nool waxaa qaata oo nuuga dhirta uu nebigu leeyahay hala beero, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna Qur-aanka wuu ku leeyahay ha fasahaadinina. Oxygenka basharka iyo xayawaanka iyo waxa badda ku nool iyo waxa ciidda hoosteeda ku nool ay ku nool yihiinna waxayna siisa dhirta. Bal u fiirso maanta oo sayniska iyo technolojiyada iyo culimada jaamacaadka adduunka ay dhigaan ay ogaadeen in deforestationka, kaymaha iyo dhirta oo la baabiiyaa, inay adduunkii oo fasahaaday tahay, baddii iyo berrigii oo fasahaaday inay tahay, carbon dioxidekina uu sare u kacayo. Hadduu carbon dioxide sare u kaco oo dhirtii nuugi jirtay la waayo, maxaa dhacaya? Carbon dioxideku wuxuu kululeeyaa heerkulka ayuu sare u qaadaa, wuxuu yareeyaa roobka, oxygentii aynu qaadan jiray ayuu barabixiyaa, lianna carbon dioxide-ka saddex nooc baa loo yaqaan, 12 iyo 13 iyo 14. Wuu ka culus yahay oxygenta, aada buu uga culus yahay. Lidalika markuu carbon dioxide bato, oxygentii ayuu meesha ka saarayaa. Dadka waxaa ku yaraanaya inay oxygentii qaataan. Dadka waaweyn ama dadka xanuunsanaya ee sambabada xanuunadu kaga dhaceen horay ka dhimanayaan, maxaa yeelay awood uma laha mar haddii carbon dioxide-ku ka bato oxygentii inay oxygentii ay la baxaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sidaynu Qur-aanka soo sheegnay iyo sunnada nebigaba sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, shareecadeenna haddaynu raacno waxaynu ka faa'iideynaa waxa ay maaratay waxa ay waxaynu ka faa'iideynaa waxa aynu soo sheegnay. Waxyaabaha carbon dioxide-ka badiya waxaa ka mid ah guryo loo yaqaano greenhouses oo hadda beeraha lagu sameeyo oo temperaturekana sare u qaada. Carbon dioxide-ka waxyaabaha sare u qaada waxaa ka mid ah kaymaha iyo dhirta oo la baabi'iyo, sida dadka Soomaalidu ee reer guuraaga iyo kuwa dhuxusha labada webi dhexdooda baabiyey ee Imaaraadka iyo maaragtay dhuxushiinii unsiga lagu shido roobka inoo keeni lahayd iyo oxygeenta. Waxaa baabiiya shidaalka dhulka laga qodayo iyo gaadiidka iyo diyaaradaha carbon dioxidekay gubayaan ee fara badan. Waxaa baabiiya kaymaha gubta ee dabku qabsado oo carbon dioxide badani ka soo baxo. Fasaadka dhacaya, Ilaahay yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi naas wayacfu kathiir. Maxaa inagu dhacaya haddii carbon dioxide sare u kaco, oxygentuna yaraato? Maxaa yeelay dhirtii carbon dioxidekana inaga qaadan lahayd, oxygentana inoo soo dayn lahayd ayaa meesha aynu ka saarnay. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya roobkii baa yaraanaya, cuntadii baa yaraanaysa, adduunkaa kululaanaya, economigaa hoos u dhacaya, cudurro badan baa maaragtay imaanaya, dadkiibaa dhimanaya, human capital ayaa hoos u dhacaya. Ugu dambeyn, systemka dhirta Ilaahay ugu talagalay inay carbon dioxidekana inaga maarata inaga nuugaan, oxygentana inagu siiyaan, waxa la dhahaa photosynthesis. Waa systemka cuntadeenna oo dhan Ilaahay uu kusoo saaray, Ilaahay inagu siiyey. Oo maxaa dhacda? Dhirtu Markay carbon dioxideka inaga qaadato, iyagaa u baahan. Maxaa yeelay carbon dioxideka xididada dhirta ee cuntada samaysa iyo laamaha oo chlorophyll baa la yidhahdaa uu ku jiro. Dhirtu maxay sameeyaan? Biyihii ay kasoo nuugeen dhusunka hoose iyo carbon dioxidekii oo lagu daray iyo bahal chlorophyll la yidhahdo caleemaha cagaarkii soo saaraan, saddexdaa marka laysu geeyo, dhirtu waxay inoo soo saartaa cunto. Recycling Ilaahay baa laga bartay nolosha. Carbonkii halista inagu ahaa inuu cuntadeeno dhan soo saaro. Markuu cuntadaas soo saaro, muxuu samaynayaa? Wuxuu ina siinayaa geedkii. Markuu cuntadii sameeyo, wuxuu ina siinayaa biyihii uu cuntada ku sameeyey, wuu uuma bixinayaa si mar labaad roob ay u noqdaan. Oxygen na cuntadii wuu ka soo saarayaayo, inagiibaa u baahan. Sidaa daraaddeed, yani waa cycleka. Oxygentaynu inagii qaadanay baynu carbon dioxide ka soo saaraynaa, geedkii siinaynaa, geedkiina carbon dioxideka cunto ayuu inagu siinayaa iyo maxaa la yidhahdaa, biyo iyo oxygen. Yacnihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Ilaaha wacan ee adduunka aynu ku nool lahay. Cilmiga sayniska iyo Qur-aankii iyo sunnadii 1458 sano, marka 13kii sane ee Maka iyo 1445 hadda Madiine laga joogo marka laysku daro, waa Ilaaha ina siiyey macluumaadka noocaasa ee mar walba shareecada geliyey xalkii kama dambaysteedaynu ku noolaan lahayn. Halkaas baan caawa kusoo gebagabeyneynaa. Wallahu aclam. Sala Allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.